Ibraahim si Ilaahay saad aragtay u ammaanay ayaa wuxuu odhanayaa: maanta Rabbigay wuu carooday cadho uusan weligii iyadoo kaleo caroonin, caroonna doonin. Anigu naftayda midda kale saddex mar baan been sheegayoo Ilaahay maanta ma hortegi karo. Allahu akbar! Saddex mar baan been sheegay ayuu cudurdaar ka dhiganayaa. Oo beenuhuu sheegay waa taqaanaa, soo maha? Wuxuu been ka dhiganayo isagu markii uu doonayay inuu rabay asnaamtii Ilaahay khayrkiis loo caabudayey inuu gacanta kaga hadalkii waxbuu tari waayey, waxba way ka dhegaysan waaye. Markaasuu wuxuu yhi: wallahi tallaahi baan ku dhaartay, asnaamtan anaa burburin doona. Waa iga dhegaysan waayeen, anaa gacantayda ula tegaaya. Marka inuu ka hadhuu damcay maalintii meesha laysugu yimid. Markaasuu wuxuu ku marmarsiyoodo yidhi: innii saqiim, waa jiranahay. Taa meel buu ku qortay inay been tahay. Tii labaad markuu wada burburiyey, kii ugu weynaa uu ka tegey ee faaskii uu suray ee uu doonaya in uu iyaga qalbigooda, iimaankooda uu dhaqaajiyo iyo fitradooda saliimka ah, oo ay weydiiyeen: Ibraahiimow, yaa burburiyey aalihadeennii, ilaahyadeennii yaa burburiyey oo sidan ka dhigay? Wuxuu yidhi: maadaa sidan ka dhigay baa layidhi. Maya, ninkaan taaganaya faaska wata soo ma aragtaan? Kan ninkan waa sanamkan. Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum, kuwaan burburay oo la jajabiyey oo la burburiyey weydiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Maba hadli karaan, maxay sheegayaan? Taasi taana been buu ku qortay. Tu kalena waa jirtay oo isaga iyo zawjadiisoo waddan Masar meesha la yidhaah, nin Fircoon oo aan fiicnayn baa joogayoo haddii gabadh dhaban lahoo quruxsan ay waddanka soo gasho wuu qaadanaya. Ninka la socda hadduu walaalkeed iyo yahay iyo qaraabadeeda wax ma yeelaayo, laakiin ninkeeda hadduu yahay anafaduu og yahay iyo ma garanaysaa iyo masiirku wuu dilayaa. Kolka Ibraahim tii buu ogaaday. Ibraahimna wuxuu yani waathiq ku yahay oo hubaa in Ilaahay daafici doono oo uu ka difaaci doono. Dabadeedna wuxuu Saara ku yidhi zawjadiisii: hadduu markuu ku qaato uu ku yidhaha ninka waa kuma, walaalkay dheh, anna waa walaashay baan odhanaya, dee Ilaahay dartiis baan walaalo ku nahay. Tiina meel buu ku qortay inay been tahay. Dee sheekada waa la socotaanoo markii uu Fircawnkii Saara uu qolka la galay, albaabka ku soo xidhay, uu damcay inuu faraxumeeyo, waa lagu soo booday. Fii Saxiixi Albukhaari wuxuu qorayaa way weysiisatay, ragcatayn bay tukatay: Ilaahayow, gaalkan iga celi, haddaad og tahay inaan muslimad ahay, adigana ku rumeeyey, Khaliiluraxmaan oo nebigaagana aan rumeeyey, farjigaygana xaaraan aan ka dhowray, ha igu sallidin gaalkan. Waa lagu soo booday, isagii oo dhan waa la majuujiyey, rafaad sakaraatulmowt buu gaadhay, waa la sii daayey. Markuu indhaha kala qaaday xogoo roonaaday, haddana waa adkaysan waayey, gabadha xaggeed u cararay, haddana sidiisi ka daran. Markii saddexaad ayaa mid xun la tusay oo naftiiba ka bixi gaadhay. Hadda xadiidku wuxuu qorayaa mar alla markii la qabto ee uu rafto, iyadaa haddana Ilaahay baryaysa, waxay leedahay: yaa Allah, Ilaahayow, ninkan haddii uu meesha ku dhinto iyadaa dishay baa la odhanayaa, in naga daa, naga daa, kan naga daa. Marka waa la iska sii daaya, waa la iska sii daaya. Markii saddexaad buu yidhi: tan iga bixiya, waa shaydaane, iga bixiya, oo weliba gabadhan Haajar la yidhaahna raaciya, ha iska kay cafisee, orodoo iga tag. Markaasay iyadoo qoslayso faraxsan, gabadh yarna gacanta ku wadata, bay Ibraahim u tiri: Ibraahimow, miyaadan ogeyn in Ilaahay gaalkii xumaa iga badbaadiyey, gabadhanna waa isoo siiye, anna adigan kuu hadiyeeyey, qaado. Marka Haajar waa tii Ibraahim waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciilla soo ma taqaanaan? Nebi Moxamed sala Allah alay wasalam awowgiis waaye, sala Allahu alayh waaalih wasalam ajmaciin. Ibraahim calayh salaam yowma alqiyaama saddex been buu sheegtay. Ninkaan idinla hadlayo iyo kan idin dhegaysanaya, meeqa been baa yaa u qarsoon? Meeqa beenaa u qarsoon? Allahu aclam, Allahu aclam. Allah yacfu cana, allahuma acfu cana, allahuma cindana aalaaf alkadibaat facfu cana waqfir lana inaka anta algafuur raxiim.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah.
Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.